Barnaamij gaar ah ee ku saabsan socdaalka guddoonshaha golaha sare ee towradda Jaale Major Genaraal Maxamed Siyaad Barre iyo wafdigiisa ay ku marayaan waddanka, iyagoo ka soo noqday shirkii OAU-da. Guddoonshaha golaha sare ee towradda Jaale Major Genaraal Maxamed Siyaad Barre iyo wafdigii uu horkacayay waxa ay ka qayb galeen shirkii OAU-da ee sideedaad ay isugu tageen madaxda Afrika. Shirkaasi wafdiga Jamhuuriyadda Dimuqraatikada ee Soomaalida qayb weyn ayuu ka qaatay shaqooyinkiisii. Guddoonshaha golaha sare ee towraddana waxaa loo doortay guddoonsha ku-xigeenka shirka jamciyadda OAU-da. Guddoonshaha golaha sare halkaa khudbad dheer ayuu ka jeediyey, danaha Afrikana uu ku faaqiday, waxaana uu tusay madaxda Afrika arrimaha dhibaatada badan leh ee Afrika horyaalla iyo daandaansiga imberyaalistaha iyo gumaysiga cusub ay iminka la damacsan yihiin dowladaha da'da yar ee Afrika. Weliba khudbaddiisii waxa uu ku soo qaaday Bortugal dhibaatada ay ku hayso waddamada ay ka gumaysato Afrika, inayan Bortugalna u suuro gasheen inay hor istaagto hirarka waaweyn ee dagaalyahanka gobonimada ee Angola iyo Mozambique haddii ayan kaalmo ka helaynin waddamada gaashaanbuurta NATO. Waayo waxaanu ogsoonnahay dhaqaalaha Bortugal halka uu taagan yahay, ayuu yidhi guddoonshaha golaha sare ee towradda. Waxaa weliba halkaa uu ka jeediyey khudbadiisa dhan weyn uu ka siiyey hindisaha wadahadalka sida la yidhaahdo oo ku cambaareeyey ee koonfurta Afrika ay la yeeshaan dowladaha Afrika. Qodobadii waaweynaa ee khudbadda guddoonshaha golaha sare ee towradda ku jiray ee danaha Afrika ku saabsanaa, shirka Jamciyadda Midowda Afrika madaxdii isugu tagtay aad ayay ugu riyaaqeen, welibana go'aano waaweyn ayaa laga gaaray halkaana. Weliba waxa ay tallaabo weyn ku kordhisay khudbadda guddoonshaha golaha sare ee towradda midnimada ummadaha Afrika sidii ay ku gaari lahaayeen iyo horeymar. Waxaana weliba guddoonshaha golaha sare ee towradda uu ka hadlay xorriyadda ummadaha Afrika in laga fayeegsanaado sidii lagu adkayn lahaana loo baahan yahay, iyadoo mar waliba indha cadow lagu eego cadowga mar waliba isku dayaya in uu meel uga dhaco sharafta Afrika. Taana weliba waxa uu doonayaa inuu ku caateeyo jamciyadda OAU da sharafta ay ku leedahay waddamada Afrika iyo sida ay u horseedaydo midnimada ummadaha Afrika ay doonahayaan. Guddoonshaha golaha sare ee towradda shirka OAU da shaqooyinkiisii, wafdigiisii isagaba iyagoo qayb weyn ka qaatay kadib, waxa ay usoo ambabaxeen Jamhuuriyadda Dimuqraatikada ee Soomaalida. Waxaanuu socdaal kusoo bilaabay degmada Hargeysa ay u weyn tahay ee waqooyi galbeed.
Intaan idiin sheegay ma wax diinta ka hor jeedaa? Intaan idiin sheegay ma wax soomaalinimada ka hor jeedaa? Intaan idiin sheegay ma wax sharafkeenna ka hor jeedaa? Haddaba ninkii ka hor jeedaa maxaad tidhahdeen marka? Waxaan ku darhayaa kuma fille, baryo looma baahne, xooggeenna aan isaga qabanno oo laa dabada ka gelina. Waxaa gaarka ah oo aan farahayaa adinka ayaan idin farahaya inaad wax ka qabataanin. Ha ugu simina waagii la odhan jiray biliiskaale, militarigaale, BWD baa lama joogo. Waddankeenna taladiisa adinkaale Soomaalida. Markii dad muxuu ahaa special ahoo ummadda kale ka sarreeya ay jireen ma jirto. Markaan kulligeen isku mid baynuna. Hawliya hanti wadaag waxa weeye inaynu wada tashanno, talada goosanno, ku dhaqaaqno, aynu marka wax qabsanno wey micnaheedu. Waxa weeye talada iyo khayrka dalka dadka waa ka dhexeeya ee dad khaasula ma jiraan. Aanna khaas uma yeelan karo, mabana raba haddii la yidhahdo khaas khaas u yeelo. Wax adinka idinka maqan oo aad ka qadsanteen maba doonayo, waxbay tari maayaan ilaa. Marka waxa weeye marka cadowgii dalkana adinkaa la doonaya inaad ka qabataan. Kuwa doonayaan inaad foolxumaataan, kuwa doonayaan inaad isxaqdidaan, kuwa doonayaan inay idin qaybiyaan, kuwa doonayaan kadib inay idin rartaan, marka dambe inay meel inta idin firistaan iyagu ay tuub dheer intay idin gashadaan dhiiggiina ku cabaan, halkaasna sidii muxuu ahaa idinku qoslaa yidhaa, ah kii wax xumankaa wasaqda badnaa weeye inay yidhahdaan. Kuwaa iska xeliya, adiga idinku dhex jiraan.
Taasi waxay ahayd khudbaddii Togwajaale uu ka jeediyey guddoonshaha golaha sare ee towradda. Kadib aroornimadii 26-kii bishan aanu ku jirno, guddoonshaha golaha sare ee towradda Major Genaraal Maxamed Siyaad Barre Iyo wafdigiisii waxa ay u bambabaxeen oo ay tageen magaalada Burco. Halkaasi si weyn oo kululi gegada dayaaradaha ee magaaladaasi waxa uu soo dhoweeyey dadka ku nool magaalada. Guddoonshaha golaha sare ee towradda waxaa weliba la socda oo wafdigiisa ka mid ah sekretariga wararka iyo hanuuninta dadweynaha, Coronel Ismaaciil Cali Obokor, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka mashruucyada goyntooda iyo hindisayaasha horumarka waddanka, wasiirka war isgaarsiinta iyo wasiirka caafimaadka. Genaraal Siyaad markaa dabadeed waxa uu dhaadhacay magaalada isagoo saaran baabuur dusha sare ka furan, dadkuna ay hareeraha ordahayaan oo ay ku qaylinahayaan "Ha noolaado jaale Genaraal Siyaad." Waxaana weliba dadku ay lalminahayeen caleemo iyo ubaxyo. Guddoonshaha golaha sare ee towradda iyo ragga kaleete wafdigiisa ka tirsani magaalada ayay booqasho ku mareen xafiisyada dowladda ay ku leedahay. Waxay weliba ay tageen saddex xaafadood ee magaalada laga dhisay intii ka horreysay towraddana ahaan jiray kuwa baaba-ah. Xaafadaha cusubi ee intii towradda waddanku ay ka dhalatay Burco laga dhisayna waxaa loo bixiyey Barwaaqo, Iftiin, Octoobar. Weliba wafdigu waxa uu booqasho u tegey dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee magaalada Burco ku yaala ee lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dugsiyadaasi waxaa loo bixiyey magaca Bashiir, ninkaasoo ka tirsanaa dagaalyahankii gobonimada Soomaalida, dadkii gobonimada aada ugu soo dagaalamay. Genaraal Siyaad weliba waxa uu booqasho ku maray cusbitaalka magaalada Burco ku yaala. Si wanaagsanna waxa uu la kulmay dadka caafimaadkooda ay wax u dhaman yihiin ee cusbitaalka yaalla, mid waliba isagoo gacanta madaxa ka saaraya ee wareysanaya. Waxaanu weliba uu ka codsaday dadka ka shaqeeya cusbitaalka ee maamula in ay ka shaqeeyaan sidii lagu hagaajin lahaa qeybta cusbitaalkaasi ay ku jiraan dadka cudurka qaaxada qaba. Wafdigii guddoonshaha golaha sare ee towradda uu horkacayay horaan ayaan idinla socodsiinay inay booqasho ku marayaan degmada Boosaaso, magaalada Qardhosiiba. Waxaana weliba wararku iminka ay nagu soo gaareen wafdigu inuu joogo degmada Mudug, magaalada u weyn Gaalkacyo. Wixii warar oo kaleetee naga soo gaarana waxaanu idinka maqashin doonaa barnaamijyadeena dambe iyo khudbadihii kaleetee wariyaasheenna ay halkan nagu soo gaarsiiyaan.